Marka taariikhda batroolka laga sheekeynayo caalamka, wax badan baa laga qoray, wax badanna waa laga sheekeeyey, qorayaa badan baa qoray. Marka qaarkood marka meel laga helo shidaal in dagaal lagu kiciyo. Waxaan xasuustaa buuggii la oran jiray Resource War iyo oo markaa runtii aada u qiimo badnaa, dee documentary badanna waa laga sameeyey.
Resource War.
Ma oran kartaa geyigan Africa mar kastoo wax laga helo haddana dagaalaa ka hoos qarxa?
Jeer maaragtay markaa dee la yidhaaho Afrika ama dalka Afrikana laga helay petrol, dee marka hore dee shirkadahana kule annagaa berigii hore waxaan
Haysanay.
dee lahayn oo baadhnay oo test garaynay. Sidaan kuu sheegayo waana maaha Afrika oo kaliya, waa dalalka Carabta laftooda soomaad garan. Marka iyagu waxay sameeyaan uun wax la yidhaaho create chaos and capitalize on the chaos. Meesha wax laga ridayaa civil war. Civil warka waa haddaan kusoo qadano example waa Congo kale. Congo dee waxay leedahay uranium, waxay leedahay macdano fara badan. Uranium de waad garanaysa waxa lagu qabto, waad garanaysa.
Si wacan.
Soomaad garan.
Si wacan.
And lithium da soomaad garan. Waxa uu la gubanayay meelahaasi la gubanayaan, halkana dagaal baa ka dhacaya, dhinacna iyagii baa kala baxaya waxaan.
Waay, innaka marka geyga Soomaaliyeed loo yimaadiyo Somalilandba, shidaalku wuu ku jiraa baa la sheegaya.
That's true.
Geyga Soomaali marka laga sheego shidaal badan baa lagu sheegaya in la jiro, dadkiina waa ka gaajoonayaan weli khayraadkeeni. Maxaa sababood malanaysa?
Taas waxa weeye marka hore inagu calaamadihii batroolka inuu ku jiro Somaliland ku jiro, calaamadihii o dhan waa la hayaa. Da soomad garan. Laakiin sideed waxaan u proof garaysid, dabcan waxaa jira culamo akhriya seismic iyo wax maaragtay lagu baaro batroolka oo la yidhaaho seismic, oo la yidhaaho magnetic, oo la yidhaaho way badan yihiin, oo gravity la yidhaaho, soomad garan. Calaamadihii o dhan waanu haynaa, laakiin si aad u proof garaysid inuu yahay batrool la iibin karo waa inaad ceelka daloolisaa. Ceelkan daloolistina wuxuu u baahan yahay maalgelin number one, iyo waxaanu u baahan yahay nabadgelyo. Soo mad garan. Iyo political instability, yani siyaasiyan waa in loo deganaada, ta soo mad garan. Marka la helo political stability la helo oo meeshu ay degan tahay, xataa shirkadii baa ku soo dhiiranaya moogta, maalgelintiigaa keenaya, ta soo mad garan. Inagu dee lacagta intaa lagama hayne aan kuu sheegay dee, aan kugu yidhi $90 million to $100 million baa lagu soo iibinaya riigga, ta soo mad garan. Marka inaga waxaa looga baahan yahay inaanu la shaqayno sharikadahan dalka yimi, soomaad garan, iyo xukuumadeenna, soomaad garan, la shaqayno oo ilaalino amniga ilaalino. Ilaahina wuxuu yidhi dee Ilaahay wax laga baryaa amni iyo amaan baa laga baryaa. Haddaad amni iyo amaan aad heshid, batrool baad soo saari, biyahaad qaban, dasomad macdantaad la soo bixi. Laakiin haddaanu amni jirin dee ma dhacayso.
Marka waxaad leedahay gaajadan inaku ina haysa because dee amnigii baan weli stable hayn.
Imika amnigeena waan uu degan yahay, laakiin inagu waa inaanu caawinaa xukuumadaha iyo xukuumadda cusube timiba, waa inaanu caawinaa meesha markay shirkadu ay tagaan heedhe degaanku uu soo dhaweeyo shirkadana. Waxaa looga baahan yahay iyo shacabkeena oo dhan iyo inta mutacalimiinta ah inaanu lafteeda dadka meesha laga qodayo, shicibka degan ama dadka degan heedhe, in la wacyigeliyo oo la tusaaleeyo waxaan khayraadka idinkaa leh, laamiga laga jeexaya idinkaa leh, dhakhtarada laga dhiso idinkaa leh. Iyagunbaa nimcada dadka ugu horreeya shaqaya waa dadka deegaanka weeye.
Way, taas waa batroolka iyo taariikhda, waa soo noqon doonaa. Waddankeena khabiir baa tahay biyaha laftiisa in badan wax koog. Haraad baynu dhimanaynaa. Safari area way haraadanta. Meel kastoo Soomaaliyu degantahay way haraadanta. Every year intaasoo kunbaa qaxo haraad ah. Biyihiina way jiraan. Salaadda halkay ka xidhmi lahaa?
Waxay ka xidhnaadeen waxa weeye uun in wacyigelin weyn iyo dad khubaro oo loo yeedho. Roob inagu filan waa lagu kala badan yahay, yani bariya galbeed. Soomaad garan, galbeed buu aada ugu badan yahay. Imka intii la qiyaasay sanadkii hore eena soo dhaafay ilaa 800 milimitr oo biyo ah baa dee inoo da'ay. Waa too much hadda, soomaad garan. Waxaa lagu qiyaasi jiray barigii hore imka Xamar oo kale markaan Google gareeyey 400 and 300 millimeter bay ahayd. Marka waad arkaysaa roobabku marra meel bay ku yara, marra meel bay ku waa wax risqi Ilaahay bixiyo. Laakiin innaga waxaa looga baahan yahay markuu uu roobku da'ayo, wakhtiga dee roobabka heedhe, inaanu biyaha qabanno. Ma dhaambaad ku qaban, mise ninka gurile inuu barkad u samaysto, mise ninkan kan inuu keensado 10 foosto uu ku qabto, 20 foosto uu ku qabto.
Biyihii markaasi waxaan u baahanay dam, waa sax, riig baynu baahanay, biyo badan way noo soo galaan. Marka ma waxaad leedahay khubaradii baan jirin Iyo aqoontii baan jirin biyaha lagu qabanayay.
Wallaahi anugu dee waxaan qabaa in dad fara badan oo culuumta biyaha ku takhasusay inay joogaan, laakiin dee in la adeegsado weeye, in la adeegsado dadka dasoomad garan. Number two, shaqaalaha, for example, ka shaqeeya metal, ka shaqeeya wasaaradda biyahoo kale, heedhe, dee waxay u baahan yihiin cilmigooda iyo aqoonta in la kobciyo ama indoor course la yidhaaho, course lagu yeedho dad khubro train gareeya. Wuxuu nabadu waa niman injineero da'yaroo jaamacad ka soo baxay dasoomad garan, oo ama dibadda loo diro. Haddaan la kari karayn, 30 injineer baad ugu yeeri kartaa, nin expert ah oo train gareeya. Eg, roobku wuxuu u baahan yahay markii imku da'ayoo kale ceelal badan baa la qoday. Marka ceelal badan la qodo, heedhe, yearly during markuu roobkaasi dhammaado ama markuu da'ayaba, waxaa la sameeya waxa la yidhaha water level. Biyihii miyay kaceen mise way degeen? Tasomad garan. Marka mass water level baa la sameeya Somaliland oo dhan, ma bariba, ma galbeedba, ma Togdheerba, ma Saraarba, ma Ceerigaaba, injineer la diraya mogti. Si at the same time waxaad u baahan tahay database waxna aad ku save garaysid. Hadda some Oracle database ba soo mad garan, water level baad qortay, marka waxaad ku compare garanaysaa sanadkii hore intee baad da'day.
Gabagabadii baynu joognaa. Wax kastaaba waxay leeyihiin, bulshadeennu baahi maanta waxay u qabtaa batrool iyo khayraad, baahi waxay u qabtaa biyo. Adigu in badan baad caalamka soo shaqaysa. Horta markii hore adigu xaggaad wax ku barata?
Anigu waxaan ku barbaaray meesha la yidhaaho Imaaraadka Carabta. Abu Dhabi baan ku barbaaray. Anoo yar baa laga keenay Cadan. Iskuulka halkaasaan ka galay ilaa jaamacadda. Marka grade 4 baan ka bilaabay markii aan imi ilaa intan jaamacadda ka baxay 1987 kii aan ka baxay. Halkaasaan ku barbaaray. Markii dambena scholarship baa laysiiyey oo UAE University ama jaamacadda Imaaraadka Carabta ayaan ka baxay, oo dee Sheekh Saad baa siin jiray, Ilaahay u naxariistee, Carabta scholarship ama Soomaaliya waxayd nambarka ugu badan Sheekh Saad siin jiray runtii. Markaanu galay ilaa 20 30 kursi ayaa la siin jiray. Markii dambena jaamacadda ka baxayna, dee waad ogeed qalalaasihii iyo dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Waxaan u haajiray Maraykan iyo Canada. Canadaan tegey. Dee Canada markaad tagtidna ma shaqayso, jaamacad baan ka soo baxay, waxaad ka bilaabaysaa xamaal marka hore sida afka iyo accentkooda u baratid. Marka dambe waxaan ku shaqeeyay sharikad la yidhaa sharikad geotechnical engineering ah oo dhismaha iyo waxaan imka buildingkan dee adigood ku jirtid, waxaa la eegayaa inay jirto 100 sannadood.
Marka waxaad kusoo noqotay Imaaraadka kusoo noqotay?
Imaaraadkan kusoo noqday. Markaan kusoo noqdayna waxaan u yara shaqeeyey waxoogaa yaro ADNOC-ga. Markii dambena waxay qaadatay joint venture ka dhexeeya Maraykanka, USGS, wasaaradda dakhliga Maraykanka ah, oo section la yidhaaho USGS. USGS ku waa niman culamo ah oo ururiya daatada ururiya.
Marka intii badneed noloshaada waxaad ka shaqaynaysay geology iyo petroleum.
Waxaan ka shaqeynayay markaa Maraykanka la shaqeynayay iyo joint venturekan Imaaraadka oo ADNOC ay xukumaysay. Biyaan ka shaqeynayay from 1994 to 2005. From 5kii ilaa intaan ka tegey waxaan ka shaqeynayay ADNOC oo petroolka ah, ceelasha betroolka. Markii dambena waxaa laigu qoray meel ceelashan sawiro oo supervisor aan ka ahaa. Markii dambena waxaa lii wareejiyo, layidhi waxaa lagaga baahanyay qandaraasyadaan riiga la soo iibinayo iyo qalabkan betroolka laftiisa ah oo cuquudiisu dee aad ay u fara badneen. Anagu dee waxaan adaa ka mas-uula tender process Iyo biddingkii adaa ka mas-uula.
Wixii oo dhan. Laakiin aqoontaa aad leedahay waad soo noqota. Somaliland ma ka faa'iidaysatay?
Wallaahi anigu inta itaalkayaga ah, aniga iyo rag fara badan oo dalka joogaaba si volunteer dalka ugu shaqeynay. Hadday wasaarad ciddii noo yeedhay wasaarada ahaa iyo haddii jaamacadu noo yeedhaan muxaadarooyinka bixino. Halkaana waxaa yani meeshaad adigu doonaysa waxa weeye iminka macdanta iyo khayraadkaa la helay, jaamacadaha qaarkood, jaamacad Golis la yidhaaha mooye, jaamacad kale oo ma ogi ay ka furan tahay faculty geology.
Baa dee soo arkaysay meelo badan oo laga qodo, in badanna waad u taagnayd dalalka Carabta. Kolley dee sidaynan bay qabiilaye reera yihiin. Waa maxay taladaad siin lahayd shacabka marka meel batrool laga helo iyagu sheeganaya reer hebel baa leh?
Marka hore khayraadka dee dalka laga helayo, hadday macdan tahay, hadday batrool tahay, reer ma leh. Dowladdaa leh oo ka mas-uula oo shacabkana ka mas-uula. Marka si waxaan u suurtoobaan, heedhe, ile nimcada ugu horeysa dadka deegaankee meesha degan, heedhe, ayaa nimcadu gaadhaysa. Hadda soo maad garan, hadday shaqo noqoto, hadday noqoto Dad jaamacada loo dirayo iskuuladoodii, sharkaduhu dee iskuullada laftooda waxay siiyaan maxay agab bay siiyaan. Hadday computer tahay iyagun baa ka faa'iidaya. Waayo haddaan kugu soo dhawaado, anu kusoo dhawaado su-aasha, imika 1958 baa laga helay Imaaraadka oo kale, western area laga helay, galbeedka Abu Dhabi baa laga helay. Dadkii markii ceelka la qoday 1958kii, 62gina waa la dhoofiyey. Tasoomaad garan, nacamkii ugu horreysay waxaa galay areadii batroolka dee laga qoday. Tasoomaad garan, wadooyin, guryo la siiyey, loo dhisay, iskuullo, macaahid, jaamacado. Tasoomaad garan, innagana waa la mid. Waxa weeye dadka nimcaysanaya nimcada maaragtay dee Ku raaxaysanaya waa deegaanka laftiisa, laakiin innagu waan iska ilaalinaa reer hebel baa halkan leh iyo reer hebel baa halkan leh, hadday macdan tahay iyo hadday batrool tahay.
Qaadanaya. Way runtii waxaad in badan sheegtay dee waddankan waa curdun oo aqoon badan ma jirto markay noqoto qaybta geologyga, qaybaa kale oo aad baynu maashaa ugu wanaagsana. Waa maxay waxaad leedahay way ka maqan tahay xagga aqoonta geologyga?
Xagga aqoonta geologyga waxaa ka maqan, saan kuu sheegay, number one, jaamacaduhu laftooda waynay section sameeyaan, faculty of geology. Number two, markay wasaaradaha yimaadaan, hadday batroolka yimaadaan iyo hadday biyaha yimaadaan, dowladda lafteedu waynay create garaysaa institution, macaahid lagu tababaro, hadday batrool tahay, hadday macaahid tahay. Weyn lab la keenaa, waayo imika shirkadaha inoo imanaya, for example, shirkadu waxay qaadanayaan inagu exact check and balance. Way jiraan lab, way jiraan, laakiin intu markuu ninkani uu leeyahay waxaan ku soo sampleka waxaan ku soo baarayaa dal dibadda ah, may anigu inaan ogaada marka ruux halkan ku jira. Hadda soo madkan shaqaalina tababara. Aan xasuustaa dee rag fara badan oo inaga oo yani Soomaaliya ama Somalilander ah oo ka baxay Abu Dhabi institution CDC la odhan jiray, injineero iyo managers bay noqdeen. Machadkaas lagu train garaynayay. Soo madkan inaguna u baahanay macaahidkaas oo kale In lagu tababaro.
In lagu tababaro. Runtii aad baad ugu mahadsantahay waqtigaad noo soo hurtay iyo markaasi khibradda gudaha ee aad markaasi runtiina siisay. Waxaan ku mahad celinaynaa khibradda waddanka aad kusoo noqotayna, farxad bay noo tahay. Mudan iyo marweyn, haddaba barnaamijkeenii maanta intaas ayaynu ku eegaynaa oo markaas aynu ka sheekaysanay waddankeena batrool ma leeyahay, biyaha sida loo xidhi lahaa. Markaas khabiirkaas Maxamuud Jaamac Jabali oo in badan ku takhasusay batroolka iyo markaasi biyaha ayaa markaasi runtii wax badan ina siiyey. Intaan barnaamijkan iyo barnaamij kala kulmayno, waa anigoo Khadar Dirir idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.